Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan ururka Al-Shabaab iyo dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Hiiraan oo jab xoogan oo aad u fara badan lagu geystay. Wararku waxay sheegahayaan in 80 ururka Al-Shabaab ka mid a halkaas lagu dilay, ilaa xalayna inay diyaaradaha dalka Turkiga laleeyahay Bayraktar inay xalay aad u duqeeyeen, halkaasna gaariyaal fara badan lagaga dubay, rag badan oo madaxana lagaga dilay. Sidoo kale masaajidka Sheekh Cali Guud ayaa saaka waxaa la sheegahayaa ururka Al-Shabaab in ay gaariyaal ay qarax kusoo rakibeen inay ciidanka Gorgor iyo ay ka hortageen, halkaasna duqeyn lagu geysto, gaariyaashana lagu gubay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho wararku waxay sheegahayaan in ay 4 gaari oo qarax wada in ay ku dhex jirto, ciidamada booliiskana way goobahayaan, hase aatee weli gacan laguma soo dhigin. Shiki weyn ayaa laga muujinhayaa qaraxa in uu dhibaato u geysto sida qaraxii Soobe ee isbuuci haddaan soo dhaafnay dhacay. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku dhageysan doontaan. Waxaana qodobada wararkeena inoo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni oo badanaa wixii warar oo kasoo dhaca dhinaca iyo wadanka Soomaaliya isha ku haya. Gooni, soo dhawow.
Mahado, waa mahadsantaha. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee Soomaaliya. Shalay waxaa dagaalka aad u culus oo ka dhacay subaxdii aroornimadii 12 saac subaxnimo dagaal ka bilowday. Waataan wararkeena hore ku sheegnay, shalay dhan waa socda dagaalkii. Ururka Al-Shabaab waxay weerar kusoo qaadeen, waxaa weerar lagu qaaday deegaanka Ceel Hareeri meel u dhow, ayagoo isku aruursanayo ciidamada dowladda iyo waxaa weerar ku qaaday iyo nimanka la Macusleyda. Marka hore Macusleyda ayaa dagaalka galay, ayagaa fooda geliyey oo markii dagaalka isku xumaaday gurmad ayay ururka Al-Shabaab ka wacdeen deegaanka Aadan Yabaal, maadaama Aadan Yabaal 18 kilomitr u jirto Ceel Hareeri. Markay gurmadka Shabaab ka heleen, kuwaana dowladda ayaa u gurmatay oo Danab iyo ciidamada Gorgor ayaa u gurmaday, halkaas ayaa jilbaha laisugu aastay. Ururka Al-Shabaabna aad ayaa dagaalka loogu jebiyey, ayagoo xaaladdu ay weli socoto, dagaalka foolka fool oo socdo, nigta laysku hayo oo xaaladuna ay qaraar tahay, ayaa ciidamada Turkiga soo galeen diyaaradahooda loo yaqaano TB2-ga, Bayraktar TB2 loo yaqaano ayaa duqeynta soo galay, waxayna halkaasi ku dileen ilaa 83 ururka Al-Shabaab ka tirsan oo ilaa 7 horjooga ay ku jiraan. Ninka u qaabilsanaa gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab, kaasoo howlgallada micnaha u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab ayaa halkaas lagu dilay, kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Fiidow. Marka wararka waxay sheegayaan in rag fara badan oo Al-Shabaab ka tirsan halkaas lagu dilay, shabaabkiina wax cararay iyo wax nolosha lagu qabtay ilaa 15 qofood oo nolosha lagu qabtaa la yidhi, qoryihii intay tuureen oo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibeen, kuwo kalena way carareen. Halkaas ayaa marka shalay meesha looga qabsaday. Deegaankana waxaa gacanta ku hayo isheeg dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Macusley iskaashanayo. Hadda waxaa laleeyahay dhankaas iyo Aadan Yabaale ay usii siqayaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada Macusleyda isgarabsanayo. Dhanka kale waxaa laleeyahay dhanka masaajid Cali Guduud iyadana waxaa lasoo diyaariyay gaari qarax wado oo gaarida raaxada, baabuurta raaxada ah ayaa loo soo diray ciidamada Gorgor oo halkaas ku sugan, ayaguna isla markii way ka warreereen gaariga, way qarxiyeen. Dad shacab oo deegaanka ayaa waxay sheegeen in halkaasi qarax weyn oo aad u weyn dhacay. Markii qaraxii wixii ay dhacayna kadibna ay arkeen gaarigana holcayo oo qaraxyo badan inta lagu soo xidhay ay ka hortageen ciidamada nimanka lahaa Danab iyo Gorgor. Waa ciidamo aad u tababaran oo mar walba dagaalka galo. Waxaa kaloo iyadana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya beesha Duduble laga qaaday deegaanka magaalada Muqdisho, laga dejiyay Dhuusamareeb, kuwaas ayagana dhankaas dagaalka geli doono. Kuwo kale oo beesha isla beesha Duduble u dhashana maanta ayaa la qaadi doonaa. Marka waxaa umalaysaa mahado beelaha Soomaaliyeed inay dagaalka u diyaar garoobeen. Beesha Mursada iyo Xawaalo isgarabsanaya ayagana waxa ay hadda kusii dhow yihiin 3 kilomitir iyo wax ka yar ayay u jiraan leeyahay. Ururka Al-Shabaabna deegaanka way ka baxeen, waxa way faarujiyeen, laakiin miinooyin badan ay ku aaseen ciidamada baaritaankooda wadaan. Magaaladana weli maysan gelin, banaankeeda ayay joogaan sida wararka nagu soo garayaan. Marka ururka Al-Shabaab jab xoogana loo geystay, duqeymo aad u ba'anaa shalay iyo xalay ilaa saaka ku socdeen. Haddadan aan idila hadlayno xataa diyaaradahu way dul wareegayaan, laakiin weli wax madaafiica maysan bilaabin. Ururka Al-Shabaabna wax godad qotay iyo wax geedaha hoos gala ayay noqdeen. Baabuurtoodana ilaa 7 gaari ayaa shalay laga gubay oo tiknikada iyo kuwa caadiga baraadada loo yaqaano oo ay ku wada niman amiiro ah. Marka ururka Al-Shabaab jab weynaa soo gaara, mahadow.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Shalay waxaan arkahayay wiil xalay warramahayay fiidkii oo ciidanka macawisleyda kamid oo dhalinyaro yar. Wiilkaas waxaan kula yaabay ciidanka macawisleyda indha adaygooda ama geesinimada iyo dhiiranaanta ku jirta. 50 qof annagoo ah yaan wuxuu yidhi Ceel Hareeri weerar ku qaadnay, saan habeenkii usii guuraynay, halkaasaan shabaabka yaan ku dhufanay buu yidhi. 4 saacadood baan dagaal anaga ayagaa isku wadnu yidhi, shabaabka iyo ciidankii macawisleyda. Dagaalkaas u socday u socday, 4 saac kabacdi ciidamada dowladda kusoo gaadhay ayagoo nigta isku hayo oo isdhaqaajin laayihiin. Marka waxaan ka yaabanahay macawisleyda dhiiranaanta iyo geesinimada ku jirta. Habeennimay guuraan, way un ku dhuftaan shabaabka. Nimankaas way nimanka dhuunta u galay ka yaaba. Cabdiow, soo lama dhihi karo macawisleyda Xasan Sheekh Maxamuud markii dadkan macawisleyda iyo uu dadkan shacabka reer baadiyaha u abaabulay, raggan dagaalamaya reer baadiyaha u abaabulay, fikrad fiican buu keenay?
Aad iyo aad nimanka macusleyda niman gambada ma aha, waa niman duurgal ah, waa niman hubka aad macnaha hadda qaabka loo rida yaqaano oo mar walba beelaha way hubeysnaan jireen, hubkana way yaqaanaan. Marka mar walba dagaal ayay galaan. Ururka Al-Shabaab ayagana horey ay isku dagaali jireen. Ururka Al-Shabaab iyadoo Shabaab jiro oon dagaalo kale aysan jirin, macusleyda, dadka beeraleyda iyo dadka duurgalka ay isdagaali jireen, Shabaab way isku wereereen. Marka macusleyda waa niman adag, Shabaabkuna waxba kama qaadi karaan, way ku wareereen, meel ay ka galaan male. Marka 150 Shabaab ah ayaa waxaa weerartay 50 askari oo macusley ah. Marka waa niman adag, looma babac dhigi karo. Meeshii ayagoo dagaalka 150-ka ku dhegan oo weli la dagaalamaya Gorgor iyo Danab soo gaareen, halkaas dagaal ka sii socda. Hadda waxaa leeyahay ciidamada oo wata xildhibaan Jacfar waa 1800 oo askari oo beesha Mursada u dhashay. Waxaa lagu daray keliya 300 oo macusley ah oo beesha Xawaadle u dhalatay. Waxaa la yidhi 300-daas aa ku raacayso ayagaa. Marka duurka, wixii duurka maaragta, dagaalada duurka markii la galo, magaaladii markii la yirahdo, waxaa la yidhi ciidamada Mursada ayagaa galaya magaalada, laakiin duurka wixii u cararo kuwan 30 300-daas ku filanba ayaga ka daba tega.
Macuslida ku filan.
Macusley ka daba tegayso.
Macuslida waxaaba laleeyahayba Macuslida waxaa laleeyahay horaa loo dirahayaa meesha camal sahan ahaan way tegahayeen, way soo indha indhaynahayeen, weerarna way ku qaadayaan, kabacdi bay dowladdu kusoo gaadhaan.
Marka niman naxayo maaha. Haa, saas waaye. Marka waxaa waaye 1800 askari ayagaa faraha ka batayba oo ciidamo badan eh. Markaas waxaa lagu daray 300 bis. 300-daas waxaa lalahay Ceelbuur sheegaysaa ilaa Galhareeri ay tagayaan, meel ay kasoo laabanayaan male. Marka guul weyn waaye dowladda federaalka. Shalay macawisleyda waxaa ka dhimatay saddex qofood, afar qofoodna waa ka dhaawacantay. Dowladda federaalka Soomaaliyana laba qof aa ka dhaawacantay ciidamada Gorgor, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka dhibka dowladda soo gaaray iyo ciidanka macawisleyda waa intaas shalay. Marka ururka Al-Shabaabna 83 qofood oo laga dilay oo toddoba amiirra tahay. Marka xaalku waa adag yahay. Haddana Aadan Yabaal waxaa loo jiraa 16 kilomitr wax ka yar, oo hadda ciidamadii Gorgor iyo Danab ee ku sugnaa masaajid Cali Guduud way dhaqaaqeen, halkaas ayaan afka kusii hayaan. Marka wararku waxay nagu soo gaarayaan oo kaleeto in diyaaraduhu ay dul wareegayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, inay diyaaradaha Sheekh Bayraktar ee TB2 loo yaqaano inay dul wareegayaan oo Shabaabkii ay leeyihiin ilaa shimbiriga dhig.
Okay, haddii magaalada Muqdisho aan u leexano, afar gaadhi oo qaraxyo waddaa ku dhex jirta oo laga shakisan yahay, booliiskuna warkooda way heleen, wayna ku raad joogaan. Hase ahaatee magaalada meel ay kaga jiraan lama sheegi karo. Cabsi weyn ayaa shacabka durbaba soo food saartay. Kuwa war maxaad ka haysaa?
Horta maadow, qaraxyadan waa laga digaya maalmahan in magaalada ay ku jiraan, laakiin de waxaa waaye gaariyada hadda baawur waaweyn oo qaraxyo waaweyn wada ma aha, waa baawur yar yar. Waxa hadda la raadinayo waa hal bajaaj iyo saddex gaari. Saddexda gaari laba number platekooda waa la helay oo ama taargadooda waa la hayaa. Hal gaari iyo hal bajaaj ayaana laga haynin wax number plate ah. Marka inta kale waa la hayaa in sheeg tixraacooda, dabagal ayaan lagu jiraa. Kolba guryo ayay ku xareysan yihiin sida wararka nagu soo gaarayaan, guryahana loogu geli doonaa. Qaraxa baaritaan zaid ayaana socdo hadda. Ciidamada dowladda iyo kuwa NISA noocyadooda kala duwan iyo booliiska ayaa baaritaan wado. Haddana waxaa la sheegay maalmaha soo socda baaritaan gurguri inuu bilaaban doono oo guri walbaba wixii hub iyo wax ku jirana dowladda federaalku ay la wareegi doonto. Marka waxaa umaleysaa hadda wax badan inaa dadka ay usoo iftiimtay, shacabkuna inay sheegayaan waxyaabihii ay ka shakiyaan iyo meelihii wax ku jiraanba inay sheegayaan, sababtoo shacabku way gubteen. Qarax sababa inta qofoo lagu dila 140 qofaa ku dhimataa leeyahay, 306 qofoodna way ku dhaawacantay. Marka ururka Al-Shabaab shacabka uma naxariisanayaan, mar walba inay dabar gooyaan ayay micnaha usoo taagan yihiin. Shacabkuna waxaa way is abaabuleen, marba mar ka dambeyso waxaa is leedahay awood ayay sii muujinayaan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdi, shacabka Soomaaliyeed waxaa fiican inay cashiro ay ka bartaan Soba 2, Soba 1 iyo Soba 2 qaraxyadii ka dhacay. Markuu meel qarax ka dhaco, waxay sameeyaan nimankan inay qarax hore oo yar ay ku dhuftaan, dadka lagu dido, wixii dhaawaca qaad. Marka ummaddu ay isku imataan inay haddana mid weyn dhex fadhiisiiyaan oy dadka saa ku baabiyaan. Hadda dowladdu in ay mikrofoonyo qaato oy gaadhiyaal ku ribto, magaalo dhex gasho oo qarax meel hadduu ka dhaco ilaa 2 saacadoodba aan loo soo dhaqaaqinba oon la imaanin, because dadka meesha ku baaba'aya ku dhammaaday dad ka badan oo kale haddana ku dhiman doona. Marka arrintaas so in wacyigelin laga sameeyo oo shacabka durba aysan kusoo yaacin meesha wax ka dhaca, ee ciidamada keliya ha loo daayo. Hadduu wax ku waxyeeloobi ciidanku ha ku waxyeeloobo, laakiin shacabku ha gadaal oga istaagaan. Dowladdu maxay u dhihi lahayd?
Horta mahadow, horta qaraxyadaas mar walba dhacaan oo qarax mintoo dhaco, mid labaad dhaco ama mar saddexaad dhaco way jirtaa. Marar fara badan ayaana magaalada Muqdisho jooga ani naftikayga iyadoo qaraxyo dhaceen, mid labaad iyo koowaad iyo saddexaad isla dhaceen. Laakiin shacabka waxaa umalaysaa markuu qarax dhaco daqiiqada kadib waxaa umalaysaa shacabku inay u gurmanayaan dadkii, oo dadkii oo calaacalayo iyo qaar cabaadayo iyo waxyaabihii dhiigbaxayo iyo qof Luka go'da iyo dadka ma daawan karaan. Marka dadku waxay ku ordayaan baabuurta ambalaasta imaanayso, hal mara la isdhex yaacaa. Marka dadku waxaa is leedahay mar walba deg deg ayay sameynayaan si dadkaas ay u caawiyaan. Nimankan kale oo qaraxyada wadana baabuurta meeshayba dhex taagan yihiinba. Marka xaalad adag waaye oo culus. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mar walba way dadaalaan, laakiin intay meesha kasoo gaarayaan ciidamo kaloo meesha ka dhow iyo shacabkiia dadka ku ordayo, saas ayaynu qarax kale kusoo micnaha uu ku dhacaya. Marka waa uga digaynaa shacabka Soomaalida inaysan ku degdegin qarax markii uu dhaco, waxay ciidamada dowladda inay meesha xiraan aagga, kadibna baaritaan la sameeyo, howlgalkaas kabacdina ay markaas ay shacabka saas ku galaan, laakiin aysan ku degdegin in intay qaraxa iyo waxa laga hubinayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee shalay Shabaabka jabka lagu geystay iyo qaraxyaal la sheegaya inay ku jiraan magaalada Muqdisho. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Kheerta hawada nagala socota ee meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.